Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan. Halkan waa Rashka True Love. Saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaal ku saabsan maxaa ka dhexeeya inanta lagu magacaabo Natasha iyo weliba Sayga. Waxaanu eegi doonaa xog ku saabsan iyo weliba dabcan isbarashadooda. Sidoo kaleeto dadka baraha bulshada isticmaala badi waxay u moodaan in jaceyl uu ka dhexeeyo. Maxaase ka jira in jaceylkaasi uu run u yahay? Haddii dabcan aad moodid mid dhalanteeda, haddaba ku ogow muuqaalkan oo iminkanba aan idinkugu soo gudbin doono. Natasha iminkan waxay joogtaa gudaha magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Sidoo kale ninka Sayga lagu magacaabana waxa uu joogaa gudaha magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa saaxiibada xog ku saabsan weliba falanqeyn ku saabsan arrimahaasi aynu eegi doonaa. Run ahaantii waxaan leeyahay 80% waxaa leeyahay jaceyl ayaa ka dhexeeya, laakiin jaceylkaasi muxuu yahay waynu eegi doonaa. Saaxiibada, soo dhawaada muuqaalkan. Waxaan idinka codsanaya in YouTube-kana Rashka True Love noo subscribe gareysaan, sidoo kalena like-ta aad nagu caawisaan. Runaantii saaxiibada, waxaan idin leeyahay meel kasta ha joogtaan, waqti habboon iyo waayo qurux badan ayaan idin rajeynayaa. Soo dhawaada muuqaalkanna iminkan u diyaar garooba. Runaantii Saayiga iyo weliba dabcan Natasha Gawaal waxaa maalmihii ugu dambeeyey baa loo moodaa in jacayl uu ka dhexeeyo dhanka baraha bulshada, laakiin waa la isjeclaan karaya baraha bulshada markii dabcan lagu jiro. Labada ruux xiriir jacayl waa ay ka dhexey karaya, laakiin jacaylka ayaa ah mid markaasi ee dhab ah. Midka kale wuxuu noqon karayaa mid jacayl dhalanteed aanan ahayn, mid markaasi run ah ayuu noqon karaya. Marka run ahaantii labadan dabcan saaxiibo waa laba saaxiibo aad iyo aad iskugu dhow. Saayaad ugu horeyn haddii dabcan aynu ka wareyno ama saaxiibada markaa warbixin aynu idinka siino, runaantii Sayga waa qof iska degan, waa qof macquula, waa qof markaasi degan. Inta badan hablaha Soomaaliyeed waxay jecel yihiin ragga degan, ragga aamusnaanta badan. Keliya waxa uu dabcan leeyahay hal dabeecad oo ah inta badan waxaa badan waqtiga uu ku bixinaya gameka PUBG wax loo yaqaano ayuu inta badan u badan yahay isticmaalkiisa, laakiin sidiisa kale waa qof markaasi iska fiican. Run ahaantii waxa uu ku noolaa muddo gudaha magaalada lagu magacaabo Kuala Lumpur ee wadanka Malaysia, halkaas uu muddo 5 sano in ka badan uu ku noolaa. Kadibna waxaa dabcan ay isbarteen saaxiibadiisa Muniir Liicaato iyo weliba saaxiibo kala duwan oo markaasi Malaysia joogay. Run ahaantii isbarashada Liicaato weliba Muniir waxa ay markaasi kor u qaaday in ninka lagu magacaabo dabcan Sayga iminkanba uu caan ka noqdo gudaha dabcan youtuberada caanka haddii noqon lahayd dhanka TikToka. Qof kasta wuxuu leeyahay waqti. Maanta adig ahaantaada haddaad isleedahay mar un waad guuleysanaysaa, keliya waxaa loo baahan yahay dadaalka. Waad guuleysanaysaa, mar koowaad ayaad guuleysanaysaa, mar labaad ayaad guuleysanaysaa, mar saddexaad ayaad guuleysanaysaa, laakiin keliya waxaa loo badan yahay ama loo baahan yahay inaad mar kasta dadaasho. Dadaalka ayaa ah wax keliya ugu fiican dunida. Marka Sayga sidaasi darteeda 2 sano, hal sano ka hor ayay ahayd, 2019-kii gunaanadka weeyaane, markii uu samaystay YouTube marka ay ku qoran tahay Sayga Comedian. YouTube-kaasi ayaa noqday mid markaasi dabcan ilaa iminkanba uu isticmaalayo. Xataa YouTube-kiisa badi muuqaalo badan ma soo geliyo, walo maalmihii ugu dambeeyeyba uu muuqaalo soo gelinayo. Xataa xayeysiinta YouTube-ka waa lagala laabtay sida uu asaga hore u sheegay. Marka sidoo kaleeto Natasha ayadana waa inan ku nool gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Run ahaantii Natasha ninkii hela ayaa nasiib leh, sababta tahay waa gabar iska afgaaban, waa gabar macnaha macquul ah, waa gabar xishmad mudan. Mar kastana wiilasha Soomaaliyeed waxay jecel yihiin hablaha sidaasi oo kale ah, hablaha sidaas oo kale ah ayay jecel yihiin wiilasha Soomaaliyeed, gabdhaha markay degan yihiin, asturnaanta kaala arag. Run ahaantii aniga ahaanteyda haddii amarkayga la qaadan lahaa, waxaa dhihi lahay Natasha iyo weliba dabcan Sayga way isku fiican yihiin labadooda. Run ahaantii waa dad markaasi isku qalma, waa dad markaasi ixtiraama, waa dad markaasi dabcan nolosha wax ka yaqaana, hal isku guuriyo ayaa dhihi lahay. Laakiin wax kasta walaatinimada ayaa ka weyn. Marka Sayga ayaa dabcan hal bil ka hor waxa uu ku sameeyey prank dabcan Natasha uu ku dalbanayo in markaasi uu jecel yahay. Wuxuu yidhi dabcan Natasha waxaa tahay qalbigayga, waxaa tahay niyadeyda, waxaa tahay qofka keliya ee dabcan maalmihii ugu dambeysaba baraha bulshada dabcan la dhahayo ninka odayga Sayga ahaa xiriir ayaa ka dhexeeya. So marka waxaa rabaa xiriirkaas inaan dhabeeyo. Kadibna waxaa dabcan uu sheegay in dabcan uu jeceyl usoo bandhigtay. Jeceylka markii lasoo bandhigayna ama markii lasoo bandhiganayana waa naxaysaa, sababta tahay waa jareynaysa. Waxaad isleedahay alelehe ma laga aqbali doonaa, ma lagu adkeyn doonaa, ma lagu yeeli doonaa, sidee ayay noqon doontaa sheekadu, sidee ayay sheekada noqon doontaa? Sidaasi awgeeda.
Sayga wuxuu yidhi, "Waa ku jecelahay." Way ku adkaysay, way ku adkaysay, way ku adkaysay. Marka dambe waxaa dabcan uu u sheegay in ay tahay wax kasta prank. Laakiin run ahaantii jaceylka ka dhexeeya ah midka walaaltinimada. Jaceylka ka dhexeeya Saayiga weliba dabcan inanta lagu magacaabo Natasha waa walaaltinimo weeyaan. Dadka qaar dhahaya Natasha weliba dabcan ninka odayga xiriir ayaa ka dhexeeya, arrintaasi been weeyaan, waa arrin laga been abuurtay weeyaan, waxaas wax jira ma ahan. Laakiin markasta jaceylka dhalateedka waxaa ka roon walaaltinimada. Walaaltinimada ayaa ah wax keliya ugu fiican dunida. Walaaltinimada ayaa ah wax keliya markaasi dabcan saameynta ku yeelan karaya qofka baniaadamka. Run ahaantii inta qalbiga lagaa jibin lahaa, waxaa ku ron in walaaltinimo aad markaasi u ciseyso. Run ahaantii dadka baraha bulshada ee caanka ka ah inta badan waxay leeyihiin dastuur u yaala ama xeer u yaala, xeerkaasi oo ah in markaasi qof baraha bulshada caanka ah aysan xiriir la sameyneynin ilaa iyo hal iyo laba mooyaane. Sababtay tahay waxay ku leeyihiin qofkaasi waa walaalkay, qofkaasi waa kan, qofkaasi waa ceeb weeyaan, xiriir ma naga dhexeyn karayo. Soo marka aniga ahaanteeda Sayga iyo weliba dabcan inanta, marka muhiimaddu keliya waxay tahay haddii xiriirkiina uu noqdo mid markaasi lacalla runa ha laga dhabeeyo. Haddii dabcan kolley ma la ogaan karayo labada ruux oo baraha bulshada caanka ah xiriirka dhabta ah, waxaynu leenahay haddii ay run ay tahay xiriirka laga dhabeeyo, haddii been tahayna ha iska dhaafo. Laakiin waxay tihiin lamaanayaal isku wanaagsan, waxaa tihiin lamaanayaal isku nuuraya. Runaantii ma la helayo wiil degan iyo gabar degan aad iyo aad. Saaxiibada, muuqaalkan intan ayaa ku hakinaya, kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya YouTube-keena Rashka True Love noo subscribe garaysan, sidoo kalena like-tana aa nagu caawisan. Saaxiibada, waxaan idin leeyahay waxaan idin soo gudbin doonaa wax kastoo baraha bulshada ee dabcan inta badan ee lagu faafinayo. Runaantii maana iska soo qaadin Natasha iyo weliba ninka odayga Saayiga ee baraha bulshada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey la wadwaday, muddooyinkii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaa la wadwaday, sidaas ayaynu kusoo qaadanay. Kole waxaynu leenahay haddii dabcan arrintan daacad tahay ee run tahay ha laga dhabeeyo dee. Marka saaxiibada, muuqaalkan waxaan leeyahay muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intan ayaa ku hakinaya, aan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ugu dambeynta idinka codsanaya in YouTube-kana Rashka True Love no.